Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato, sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisulmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi: may, kugu fasaxi maayo buu ka yidhi. Waayo, la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dile, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto, saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona: iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona: yaa rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane, daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar, waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi: yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u duceey weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembidhaaf u weydiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye. Khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye, hanu tukadee, han ku tukadee, Cumarow, iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, waa ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi: yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi: Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodkuu soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaaya oo la leeyahay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi innahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid a, maqaami Ibraahim baa ka mid a, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid a. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaru isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday.